Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa bal wax yar inaan dul istaago waraysi, maadaama aan yaro mashquulsanaa, aan daawaday oo maaragtay laga qaaday madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Cali Hebel Cosoble, ninka Xawaadle ee Cali madaxweyne, odaga waayeelka ah baan rabaa bal wax yar inaan dul istaago. Ninkaasi nin aad iyo aad u dhibaataysan, victim ah, dhibaatooyin fara badan qabo, wax gocanayo, nabarro ku yaalaan ee wax loo geystay ayuu horta u ekaa. Meelne nin wax difaacanayo oo xoogaa qaadkiisii meel inta loo saaray leen qaba uu ku jiro oo shaqadiisa haysto wax difaacanayana waa ahaa. Waxaan rabaa Cali Cosoblow, Soomaalidu waxay tidhahdaa: "Gunta lagama jara geed hadduu kuu gabaad yahay, gorgor lama shiraystee hashii geela ka irmaan." Weriyaha wuxuu ku weydiiyey: "Maxaad ku haysataa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?" Waxaad tidhi: "Anigu Hirshabeelle iska fadhiyo oo si dulmiga iga soo qaaday xilka." Hadda annagu Soomaaliyaan nahay, wariyaashii Soomaaliyeed Soomaaliya joogaan nahay, kuwa wax ka tabanaya degaankaan nahay. Cali Cosoblow, waxaa lagaa soo kaxiyey Jawaar adigoo dhiiqa ku dhex qayilayo, meel dhiiqa ah dhex fadhiyo, iska qayilayo oo marduufka qaadkaa meesha ku cunayo, habeenkiina maalintiina qaadiro u jiifo, habeenkiina marduuf qaada cunayo, taleefanno ku jiro, naaga kula tumanayaa lagaa soo kaxeeyey. War qofkii saa kuu sameeyey ee dal iyo degaanba kaa badbaadiyey, naftaadina badbaadiyey, ma abaal buu kugu leeyahay mise inaa caydu xaq u leeyahay? Waxaan is leeyahay inaa cayda xaq uma lahan, abaal buu kugu leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sawirada waan haynaa meesha lagaa soo kaxeeyey Cali Cabdullaahi Cosoblow. Cali Cosoblow, meesha lagaa soo kaxeeyey oo dowladda kaa soo kaxaysay meel qof bini aadana fadhin kara ma ahayn, bulaacad bay ahayd. Dhiiqaad ku dhex qayilaysay oo lugahana kuugu jireen, kursina waa ku fadhiday, habeenkiina waa soo jeeday, maalintiina waa huriday. Away dadkii reer Hirshabeelle ku doortay ina wax u qabatal rabay? Dadka iyo degaankaaba lagaa soo badbaadinaya. Waxaan rabaa hadallo soo noqnoqday iyo adiga iyo Sanbalooshe aad aad ugu soo celcelisaan. Soomaalidu gabayba wuxuu ahaa: "Nimna haybta kuma raaco hooyo aan dhalin." Labadiinaba waxaad ku xadgudbaysaan sharafka iyo karaamada iyo cizada beesha Xawaadle ee adinku aad ka dhalateen ay leedahay, adinka oo sandareerta xun oo laydin siiyey dhaafsanaya. Walaalow, dalku waa dadku waa Hawiya iyo Daarood iyo Dir. Annagu waxaan ku dhaqaanaa nin Xawaadlo ah oo Xawaadlo Maxamed Tanada Daarood ah. Xawaadlo gabadhii dhashana Deere Mudullood baa la yidhahdaa. Meel aad Hawiye ka soo gasha annagu garan mayno. Adiga Sanbalooshana waxaasaad ku shaqaystaan oo ku hadaaqaysaan. Xawaadlana kathiira min Xawaadle waxaa ma ogolo. Waxaan ku dhihi lahaa: nina haybta kuma raaco hooyo aan dhaline, ise sax. Cali Cosoblow, waxaa lagu tartamayo oo laysku haysto waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, 18-kii gobol min Raas Kambooni ilaa iyo Lowya Cadde. Intaas ninkii madaxweyne u noqon lahaa, xildhibaano intaa degaanadaa matalaya ay dooran lahaayeen baa horta lagu baratamaya. Nin walbana wuxuu qabta iyo sida uu mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed uu wax uga dhaadhiciyo u kasbadona ku helayaa. Annagaa ku dhahayna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha soo socda, insha Allahu, 2026-ka doorashada u horeysa madaxweynaha la dooran doono wey, insha Allahu biidnillahi alkaraam. Waana kii naga saari lahaa dulmigan iyo dhibaatadan ummadda Soomaaliyeed ku habsatay. Waxaan ku leeyahay dhidhiibso, isdeji, intaasaan adiga ku leeyahay. Waana ku Xawaadan lagu caayi maayo, qolo kale lagu caayi maayo. Maanta 80 jir fisqi iyo qurun iyo qaad iyo muqmaalo dhex fadhiyaa tahay, tumanaya. Gurigaaga waa marfish. Dadka ilmaha yararka ah iyo dumarka yaryarka ah ee aad kaga faa'iidaysanayso 10,000 oo la talinimada Xasan kugu siiyo ee aad ku dhibaataynayso kadaa. Haddii hay-adaha amniga ay shaqaynayaan ee cadaaladda, bar guriga Cabdullaahi Cali Cosob lasoo fiiriya waxa ka dhacay, fisqi iyo balaayo iyo waxa human trafficking iyo gabdhahii lagu kufsanaya soo fiiriya. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.